Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 7da bisha Abril sanadka 2026. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa xalay gantaalo ku weeraray nidaamka Israel, iyadoo afhayeenka garabka militariga ee kooxdana uu ku dhawaaqay dagaalka inay hadda waxay ka dambeeya ay isbedello waaweyn keeni doonaan, xilli uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo dowladda Iiraan ee la doonaya dagaalka ka holcayo gobolka Bariga Dhexe in lagu soo afxiro. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu si ba-an u weeraray hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay ninka diidaya nabadda iyo wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana carqaladaynaya dadaal walba oo nabadda lagu doonayo in lagu gaaro, islamarkaana lagu ebiyo colaadaha muddada dheer ka aloosan gobolkaasi. Isagoo ku sugan magaalada Ankara ayuu wariyaasha la hadlay Erdogan. Waxaan idiin soo koobi doonaa nuxurka war-saxaafadeedkii uu sii daayay xalay. Inta barnaamijka aroornimo aan faaqidayo, akhyaarta ayna daawanaysa, waxaan sidoo kale eegi doonaa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa ka waramay intii ay soconayeen howlgalladii lagu baadigoobaya qaar ka mid ah duuliyaashii Maraykanka ee lagu waayay gudaha waddanka Iiraan inay isticmaaleen nidaam jahwareerina. Waxa uu yidhi dagaalka jahwareerintu waxa uu noqday mid ka awood badan dagaalka guud ee waddankaasi Iiraan aynu ku hayno xilligii aan raadinaynay qaar ka mid a duuliyaashii la waayey. Shaki horleh ayaa soo baxaya oo ku aadan dowladda Iiraan in aanay duuliyaashii oo wada jirin helin, xilli ay ku dhawaaqeen shalay in labadoodaba lagu baxnaaninayo xarun caafimaad oo ku taala waddanka Jarmalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka oo hadda galay marxalad xasaasi ah, xiisadda oo sii kordhaysa iyo duqaymihii ugu dambeeya xalay dhacay. Halkani waa channelka Barrow Show. Kusoo dhawaada khiyaarta ay nala socotay oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dagaalka gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad xasaasi ah, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu si weyn u dhaliilay hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu ku sheegay nin ka xasaasiyooda nabadda oo aan marnaba jeclayn. Waxa uu sidoo kale Erdogan tilmaamay dagaalkan sii xoogaysanaya in uu sababi doono wadamo fara badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe inay ku gubtaan oo aan si wada jira nabad loogu naaloon, sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska Raayulyoom ayaa ku waramaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu Isniintii xalay ahayd ku dhawaaqay in Israa'iil ay carqaladaynayso dhammaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaaladii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, isagoo xusay in dalkiisa uu sii wadi doono ka faa'iidaysiga fursad kasta oo lagu gaari karayo xabad joojin labada dhinac ee dagaalada u dhexeeyana lagu soo afmeeri karo. Hadalka uu jeediyey kadib shir toddobaadla ah ee golaha wasiirada Turkiga, Erdogan ayaa yidhi xukuumadda nidaamka Israel waxay sii wadaa inay burburiso dhammaan hindisayaasha lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan. Waxa uu intaasi ku daray in haddii ay jirto xitaa fursad yar oo lagu aamusin karo hubka laguna furi karo wadahadal, dowladdiisu ay si daacada uga shaqaynayso inta aanay wadamo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay guud ahaantoodba aysan burburin. Turkiga ayuu sidoo kale kaashanaya dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Pakistan ayaa dadaal waxay ugu jiraan sidii xabad joojin looga gaari lahaa dagaalkaasi intaanay kusii ballaaran qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka. Erdogan ayaa sidoo kale ka degay in dagaalka uu ku fidi karayo dalal, isagoo yidhi ma dagaalka inta dagaalku soconayo waxaan horay uga dignay in ololku uu kusii fidi karayo dalal kale. Wuxuuna intaa ku daray in dagaalka uu galay maalintii 39aad, haddii aan weli xal loo helina waxa uu noqon karayaa mid mustaqbalka saameyn taban ku yeesha guud ahaanbaa wadamada ku yaala Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu xusay in isaga iyo shakhsi ahaan golihiisa wasiiraduba ay kordhiyeen dadaalada diblomaasiyadeed si loo yareeyo, buu yidhi, xiisadda siyaasadeed, isagoo rajo ka muujiyay dagaalkan In uu dhibaatooyin xoog leh kusii abuuro gobolka Bariga Dhexe. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa xalay ku dhawaaqay in ay si ba'an gantaala ugu weerareen nidaamka Israa'il ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana boobay dhulka Falastiiniyiinta. Afhayeenka garabka militariga ee kooxda, Yaxya Sareec, oo kasoo hormuuqday telefishinka Almasiira, ayaa waxauu yidhi gantaalaha iyo duqayntu waa sii socon doontaa. Kooxda Ansaarullah loo yaqaana ee waddanka Yemen ayaa Isniintii ku dhawaaqday inay fuliyeen weerar cusub oo si wada jira loogu beegsaday Israa'il, iyadoo la adeegsanaya, buu yidhi, gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, xilli ay sii socdeen duqeymaha Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Afhayeenka militariga kooxda, Yaxya Sareec, ayaa bayaan muuqaala uu ku sheegay in ay fuliyeen howlgal wada jira oo ay la sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan iyo xogaga saddexagalka wax iska caabinta ee fadhiya waddanka Lebnaan, isagoo ula jeeday ururka xisbiga ee dagaalka ku jira. Waxauu intaasi ku daray in weerarka lagu qaaday gantaalo cruise iyo diyaaradaha iswata iswada, kuwaasi oo lagu beegsaday bartilmaameedyo istaraatiiji ah iyo goobo militari oo ku yaala halka loo yaqaano Umu Alreish oo Umu al Rashaash oo hadda loo bixiyo Iilaad, oo ku taalla koonfurta dhulka Falastiin ee la haysto. Afhayeenku waxa uu sheegay in howlgalka uu guul ku dhammaaday, islamarkaana ujeedooyinkii laga gaaray ay sii ballaaranayaan, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyahaasi. Dhinaca kale marka aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa xalay ku dhawaaqay in ay weerareen garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dhulka Iiraan, islamarkaana waxa ay qeexeen inay burburiyeen oo ay waxyeello gaarsiiyeen diyaarado ay ku duulayeen ciidamada cirka ee dowladdaasi Iiraan. Tallaabadan ayay Israa'iil ku sheegeen inay uga gol leeyihiin in lagu fariisiyo awoodda cirka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Wakaaladda wararka dowladda Faransiiska ee Agence France Presse, AFP, ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Israa'iil ay Isniintii xalay ay ku dhawaaqeen inay fuliyeen duqeymo cirka ah oo lala beegsaday, baa layidhi, saddex garoon oo diyaaradeed oo ku yaala magaalooyinka Tehraan, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsado diyaarado iyo weliba diyaarado kuwa qumaatiga u kaca oo dowladda Iiraan ciidamadoodu ay ku duulayeen. Bayaanka ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in tobannaan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah lagu weeraray halkaasi, si gaara garoomada diyaarada ee Bahraan, Marxabaad iyo halka loo yaqaano Asmayaash oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Diyaaradahan iyo Israa'iil waxay ku dhawaaqeen guud ahaantiiba in la burburiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in garoonka Marxabaad mar hore la weeraray, kaasi oo tan iyo bilowgii dagaalka kooxdu ay adeegsanayeen, waa dowladda Iiraan. Garoonkaasi ayaa si gaara waxa uu isticmaala garabka militariga dibadda ee dowladda Iiraan ee Qudus loo yaqaano, oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Israa'iil waxay ku eedeeyeen garoonkan in laga quudinayay kooxaha saddexagalka wax iska caabinta ee dagaalkan qaybta ka ah. Bayaanka ayaa sidoo kale la sheegay in weerarka uu xoojinayo cadaadiska la saaraya awoodda cirka ee Iiraan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadaallo lagu wiiqayo awoodda militariga ee waddankaasi. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan ma jiraan wax jawaaba oo ay ka bixisay hadalkan ka soo baxay nidaamka Israa'iil. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano oo ka hadlayay arrintii duuliyaasha ayaa muujiyay shaki warbaahinta qaar ay xalay qaadeen, taasoo muujinaysa in dowladda Maraykanku aanay si rasmiya u soo bandhigi karin duuliyaasha ay tilmaameen in lagu baxnaaninayo waddankaasi Jarmalka xarun ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin. Warbaahinta qaar ayaa tuhun ka muujinaysa in mid ka mida duuliyaasha aan gacanta lagu dhigin marka la qeexo hadalka agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanku uu xalay jeediyey. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Isniintii uu shaaca ka qaaday in hay-adda dhinaca sirdoonka waddankaasi ay isticmaasheen marin habaabin xilligii la baadigoobaya duuliyaasha. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo lagu qabtay Aqalka Cad.
Ayaa agaasimuhu waxa uu sheegay in howlgalku ay qayb ka noqdeen ama uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu badbaadinayo duuliyaashaasi, kuwaas oo ciidamada Iiraan ay si xoogan u daba joogeen. Agaasimaha sirdoonku waxa uu yidhi: "Waxaan isticmaalnay awoodda jahwareerinta," taasi oo marka laga yimaado awoodda bini aadamku ay si weyn u isticmaaleen hay-adda sirdoonka waddankaasi Maraykanka. Shirkan jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirka dagaalka Israel Pete Hegseth, kuwaasi oo muujinaya in dowladda Maraykanku ay si buuxda uga go-an tahay badbaadinta askarteeda. Ma cadda ilaa iyo hadda hadalka ay Maraykanku sheegeen ee ku aadan badbaadada askartooda, tan oo shaki ballaaran gelisay qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta adduunka iyo goobaha cilmi baarista amniga ee dagaalada si weyn loogu falaqeeyo. Maraykanka ayaa tilmaamaya inay guulo gaareen, iyadoo dowladda Iiraanna xalay ay diiday hindise ku saabsan nabadda la doonaya in lagu aamusiyo rasaasta ka holcaysa gobolka Bariga Dhexe. Aroornimada saaka ah, wararkii ugu waaweynaa dagaalka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen YouTube-ka Cabdicasiis Barrow iyo weliba YouTube-ka kale ee Barrow Showba intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo intaan dhaafsiisan aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.